Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dagaalka Rooble iyo Fahad Yaasiin oo weji kala yeeshay. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya beesha caalamka war cusub ka soo saartay doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya. Banaanbax looga soo horjeedo tallaabo uu qaaday Rooble oo ka dhacay Muqdisho. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan UK oo si adag uga hortimid tallaabo ay qaaday maamulka Somaliland. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay dagaalka Rooble iyo Fahad Yaasiin ayaa lasoo sheegayaa in xilligan uu weji kala yeeshay. Khilaaf xoogan ayaa ka taagan doorashooyinka ka dhacaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle maalinimada Axadda ah. Waxaase si gaara buuq uu kaga taagan yahay kursiga uu doonayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo afartii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 86 waa kan ugu adag kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana muddadii lasoo dhaafay ku fadhiyey Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir, iyadoo hadda uu damac kaga jiro agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, haatanna ah la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin. Waxaa jiro doodo culus oo ka taagan doorashada kursigaasi. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa waxa ay hakiyeen kursigaasi doorashadiisa, balse waxaa ku gacan seeray Kansiid ee Hirshabelle. Magaalada Beledweyne ayaa sidoo kale wajahaysa xasilooni darro ka dhalatay dil loogu geystay taliyihii saldhigga booliska ee magaaladaasi. Bogga rasmiga ah ee guddiga doorashooyinka heer federaal FID ayaa lagu sheegay inaan la hakinin doorashada kursiga Hoob 86, balse warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa sheegtay in beejka guddiga lala wareegay islamarkaana la hakiyay doorashada kursigaasi. Waxaa muuqata inuu jiro qalqal amni iyo weliba khilaaf hor leh oo ka dhashay doorashada kursigaasi, iyadoo saameyntiisa laga dareemayo gudaha iyo dibadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaal badan ku bixinaya inuu hor istaago damaca xildhibaannimo ee uu doonayo Fahad Yaasiin, iyadoo Villa Soomaaliya ay ku adkeysanayso qabashada doorashadaasi iyo weliba in Fahad Yaasiin lasoo saaro. Lama oga cidda guuleysan doonta Injineer Rooble iyo Fahad Yaasiin xilli biri ay tahay wakhtiga doorashada ay dhici lahayd, walow kursigaasi ay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID ay sheegeen in doorashadiisa la hakiyey, balse waxaa ku gacan seeray guddiga maamulka doorashada SID ee Hirshabelle oo tilmaamay in doorashada kursigaasi la qabanayo. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa taalla 25 kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waana deegaanka labaad ee doorashada u ah maamulka Hirshabelle. Waxaana 9kii bishii aynu soo dhaafnay Janaayo 2022-ka heshiis ay Muqdisho ay ku wada gaareen xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka lagu jaangooyey in doorashada xubnaha Golaha Shacabka lagu soo gabagabeeyo 25-ka bishan Febraayo sanada 2022-ka. Dhinaca kalena beesha caalamka ayaa war cusub ka soo saartay doorashada ka socota dalka ee Golaha Shacabka. War-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen xubnaha beesha caalamka ayaa looga hadlay doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaana midda Golaha Shacabka oo ay dalbadeen xilligan in si deg deg ah loo dhammaystiro. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in xubnaha beesha caalamka ay si dhow ula socdaan doorashada, ayna ka warhayaan in doorashada kuraasta Golaha Shacabka ay qiyaastii kala bar qabsoontay. Saaxiibada caalamku waxa ay mar kale hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in sixidda khaladaadka habraaca loo wajaho si dhexdhexaad ah oo daahfuran si loo dhiso kalsoonida geedi socodka doorashada iyo natiijadeeda, ayaa lagu yidhi. Sida lagu qeexay warmurtiyeedka Golaha Wadatashiga Qaranka ee bishii Janaayo, musharaxiinta waa inay xor ay markaasi u ahaadaan inay u tartamaan caqabad la-aan, suxufiyiintu ay markaasi awood u yeeshaan dhankooda inay tabiyaan, bulshada rayidkana ay si xora ay u kormeeraan howlaha doorashada cabsigelin la-aan, ayaa lagu yidhi qoraalkaas.
Sidoo kale waxay ugu baaqeen dhammaan madaxda Soomaalida inay ka fogaadaan sii baahidda xiisadda siyaasadeed, iyada oo markaasi la xaqiijinayo in ciidamada ammaanka aan loo isticmaalin sidii qalab siyaasadeed. Saaxiibada caalamku waxa ay ku celinayaan walaaca ah in qoondada 30%-ka ee matalaadda haweenka ee baarlamaanka aan la gaarsiineyn xilligan, waxa ayna markaasi ku baaqayaan in tallaabooyin degdeg ahi oo lagu saxayo kuraasta harsan la sameeyo. Maadaama waqtigii kama dambaysta ah oo ay isku raaceen Golaha Wadatashiga Qaranka bishii Janaayo uu ku egyahay 25-ka Febraayo, bahwadaagtu waxa ay markaasi ay dhiirigelinayaan sii wadida dardargelinta si loo xaqiijiyo dhamaystirka degdega ah laguna kalsoonaan karo ee geedi socodka doorashada, ayaa ugu dambeyntii lagu yiri qoraalka sida wadajirka ay usoo saareen xubnaha beesha caalamka. Qoraalkan ayaa si wadajir ah waxaa usoo saaray dowladaha iyo ururada kale ah Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, wadamada Biljamka, Canada, Denmark, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaban iyo dalal kale. Dhinaca kalena, banaanbax looga soo horjeedo tallaabo uu qaaday Rooble ayaa ka dhacay Muqdisho. Waxgaradka beesha reer Fiqi oo ka dhalatay beelaha Banaadiriga ayaa waxa ay banaanbax ay ka dhigeen Muqdisho, gaar ahaana degmada Xamarweyne, iyagoo ra-iisul wasaaraha ku eedeynaya inuu qof gaara u boobayo kursiga xildhibaan ee golaha shacabka ay ku leeyihiin. Guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, oo kamid ahaa xubnihii goobta uu banaanbaxu ka dhacayay warbaahinta kula hadlay, waxa uu sharaxaad ka bixiyey hanaanka loo qorsheeyey boobka ay sheegeen in kursigaasi lagu hayo xilligan. Kursigan oo tirsigiisu yahay Hoob 34 ayaa waxgaradka beesha Fiqi waxa ay si gaar ah ugala shireen ra-iisul wasaaraha kadib markii ay ka warheleen in guddiga doorashooyinka kuraasta reer Banaadiriga ahi lagu amray inay u wareejiyaan beesha reer Sheekh oo isla beelaha Banaadiriga ka dhalatay. Guddoomiyihii hore ee Xamarweyne waxa uu sheegay in markaasi kadib uu Rooble guddiga doorashada ku amray in kursigaasi qoondo dumar laga dhigo, sidoo kalena loo xiro gabar u dhexda madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidoo kale guddoomiye Cabduqaadir ayaa sheegay inay yasmo ay u qaateen ereyga Gember oo ra-iisul wasaare Rooble uu aada ugu celceliyey intii ay cabashada kursigaasi ay kala shiriyeen odayaasha beesha reer Fiqi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ra-iisul wasaaruhu uu u yeeray guddiga doorashooyinka kuraasta Banaadiriga, kuwaasi oo jadwalkii doorashada soo saaray bishii Diseembar 2021-kii, ilaa iyo maantana doorashada Banaadiriga Rooble ayay u xiran tahay ayuu tilmaamay. Waxa uu kusoo gabagabeeyey in guddiga loogu hanjabay in la kala diri doono haddii ay isku dayaan in ay doorasho ay qabtaan. Rooble guddoomiyaha guddiga ayuu u yeeray, waxa uu sheegay in haddii jadwalka uu soo saaray aysan u fulineynin uu kala diri doono. Dhinaca kalena, UK ayaa si adag kaga hortimid tallaabo ay qaadeen maamulka Somaliland. Dowladda UK ayaa si adag uga hortimid dilkii ay Arbacadii xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Muuse Biixi ku fulisay afar askari oo loo haystay dilka askari kale. Marwe Lizia Walker oo ah wakiilka dowladda Ingiriiska u jooga Somaliland ayaa walaac xoogan ka muujisay xukunka dilkaasi, iyadoo sheegtay inuu meel ka dhac ku yahay qofka bini'aadamka. Waxaa aad noo walaac geliyey qisaasta laga fuliyey Somaliland, halka ay UK ka taagan tahay si fiican ayaa loo yaqaanaa, waanu kasoo horjeednaa qisaasta oo dhan waqti kasta iyo duruuf kasta, ayay tiri. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.